Adaan dadku diranini ummadda saacaddan oo kale wakiil kama noqon karaan.
Shirweynuhu wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in talo qaran laga yeesho xaaladda abaaraha ee soo noqnoqota. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in gurmad caafimaad oo degdega loo fidiyo degaanada ay abaartu ka jirto.
Anigu waxaan ku baaqaya, waxaan ku dhawaaqayaa, aan ku darsanayaa tabarucaadka $20,000 Cumar ahaan.
Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo xoolihii cuntona looma hayo, cuntaanu u iibinaa, dadkiina waxay ka cunaan ama ka iibsadaan ama ka qashaan bay waayeen.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qabsoomay shir lagaga arisanaya xaaladda abaarta ka jirta gobollada bariga Somaliland ee Saaxil, Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle. Shirkaasi oo ay soo agaasimeen guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaal, xildhibaano, maayiro, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameed, waxgarad iyo culimo. Intuu shirkaasi socday ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ku aadan xaaladda abaarta ka jirta gobolladaasi, waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka beelaha shirkaasi qabsaday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Februari 2026 oo waafaqsan 25-ka bisha Shabcaan 1447 taariikhda hijriyada, waxaa halkan magaalada Burco ka qabsoomay shirweyne ay ku kulmeen beelaha Habar Jeclo oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, madaxda golayaasha xukuumadda, aqoon-yahan badan, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, culimo awdiin iyo dhallinyaro, jiif caaqilada iyo cuqaasha beelaha Habar Jeclo. Shirkan oo lagaga arrinsanayay xaaladda abaaraha ee ka taagan guud ahaan geyga Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, iyadoo ay abaartu si miisaan leh u saamaysay degaamada beelaha Habar Jeclo oo ay soo wajahday biyo la'aan iyo baad la'aan. Qodobada bayaankan. Qodobka koowaad, shirweynuhu xukuumadda Somaliland uga mahad celinayaa dadaaladii hore ee ay kaga qayb qaadatay xaaladda abaaraha, waxaanay ugu baaqaysaa xukuumadda in ay dadaalkeedaasii laban laabto. Shirweynuhu wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in talo qaran laga yeesho xaaladda abaaraha ee soo noqnoqota had iyo jeeraale. Saddex, maadaama oo ay abaarta ay weheliso xaalad caafimaad, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in gurmad caafimaad oo degdega loo fidiyo degaanada ay abaartu ka jirto. Afar, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaan muxsiniinta in laga soo qayb qaato gurmadka abaaraha. Shirku wuxuu dhiiri gelinayaa in la xoojiyo dadaaladii gaar ahaaneed ee qoysaska ay lahaayeen. Aan ku celiyo, shirweynuhu wuxuu xoojinayaa in dadaaladii gaar ahaaneed ee qoys wali iyo reer waliba uu gaarka u waday inay sii wataan. Shirku wuxuu dhiiri gelinayaa in la xoojiyo dadaaladii gaar ahaaneed ee qoysasku ay gaar u wateen. Shirku waxaa la isla qaatay in la magacaabo guddi abaareed oo guud. Allah mahadle.
Iyaguna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan, waxaanay ku baaqeen in loo gurmado bulshada ay abaartu hayso ee ku nool gobollada bariga Somaliland.
Waxayna kulmisay oo aynu shirkan u qabannay oo muhiimaddiisu ay tahay abaarta baahsan ee deegaanadeennii ku habsatay ee xoolaha, dadka iyo dunyada iyo dhulkaba waxyeeshay, ee xaalufka iyo ina dhaxalsiisay iyo haraadka meelo badan, inaynu ka tashanno, wax iska weydiinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu abaarta iyada ah qorshaheeda talooyin muhiima ka qaadanno, waana sida shirka loo qabtay wey. Waxaan halkan ka xusayaa oo aan Habar Jeclo u sheegayaa Suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuu soo kici kari waayey, wuu xanuunsanayey. Isagu innagoon inagu shirkaba qabsan oo aan isuba iman ayuu jeediyey baaqiisii uu abaarta kaga hadlayey. Waxaan filayaa dadka wixii dee wax akhriyaa way arkeen suldaanku inuu baaqii inuu abaarta ka hadlay, oo arrinta aynu halkan ku hayno uu hore uga hadlay oo aad iyo aad uu warbixin waafiya ka jeediyey. Marka ugu horraysa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa abaartaa inuu inaga qaado Ilaahay, oo Ilaahay raxmad degdega inoo shubo. Wax walba waxaa ugu horreeya cidda wax ka taraysa horta in loo diro ee la hubo dee. Ilaahay baa hawshan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaartan iyo raadkeeda iyo aahaarteeda baabi'in kara. Waxaan soo jeedinaynaa inu Ilaahay barino, oo sunna ayaa jirta. Sunnada waxaa ka mid ah dee in Ilaahay la baryo, in saddex qaybood loo howlgalo. Waxaan taa ugu raacay berigii hore waa wixii aynu ku guulaysannay, oo waxaa la sameeyey guddi qaran oo wixii dowladda iyo eede iyo laga soo helo lagu soo shubo. Waxaa kaloo la sameeyey oo jirtay guddi Habar Jeclo oo wixii Habar Jeclo ka yimaada iyo wixii tijaartu bixiyaan iyo ragga xogaaga hayaa ee lagu soo shubo, oo meel walba tabarucuu kaga yimaado. Tijaarta waaweyn iyo ragga lacagta hayaana inay ku shubaan guddiga Habar Jeclo oo iyaguna ay qaybiyaan sidii cadaalada ku jirto. Iyo xukuumadda xoolaha ay bixiyaan oo uga mahadnaqaynaa iyo kuwa ay soo wadaanba. Darajada ku xigta waxa weeyaan dee guddi qaran baa jirta. Guddigaa qaran gobollada waxay ku yeelanaysaa faracyo dadka metelaya oo dadku dirteen. Dadaan dadku diranini ummadda saacaddan oo kale wakiil kama noqon karaan. Hadalkaygaa u fiirsan. Dadaan dadka gobollada degan ee reeraha ah ee dhibaatadu haysa aanay diran oo maamulkoodu kula socon oo aanay iyagu ansixini ma meteli karaan. Maxaa yeelay haddii hadhow wax ka yimaadaan, intii la iscanaanan lahaa iyagu ha iscanaantaan dadka reer Burco ama dadka reer Sanaag ama dadka dee reer Saaxil. Marka taana waxaa leeyahay guddi qaran oo guddiga weyn ka wakiila, oo iyaduna wixii guddiga qaranka iyo dowladdu iyo hay-aduhu ay keenaan iyaduna bixiso, oo iyadana waa la diyaariyo weeye, oo gobolka ayay dee ka dhexaysaa taas. Halkeedaynu ugu tegaynaa. Waxayna soo wajahday Ramadaan. Aan toobad keeno. War waxuba toobadday ku xidhan tahay. Dembigaynu gallay aan ka toobad keenno oo gacmaha Ilaahay aan kor ugu taagno oo Ilaahay aan barino.
Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo xoolihii cuntona looma hayo, cuntaanu u iibinaa. Dadkiina waxay ka cunaan ama ka iibsadaan ama ka qashaan bay waayeenoo iyana way bakteeyaanoo iyana waxay u baahan yihiin cunto. Marka biyihiina waa u wada baahan yihiin, cuntadiina waa u wada baahan yihiin, xoolihii iyo dadkiiba. Anigu kolley waa markii koowaadaan mala arko dadkii iyo duunyadiiba la yidhaahdo labadaba ha la siiyo, cunto iyo biyo la siiyo. Marka arrintu aada iyo aad bay u adag tahay. Taladaa Suldaan Maxamuud Guuleed baan ku waafaqsanahay inay wejiyadaa u qaybinno, reeruhuna si gaara ay uga qayb qaataan oo dadkooda jilicsan hoos u ogaadaan. Dhibtan dhacday waxaynu wax ka qaban karayno maaha, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Marka Ilaahay aynu barino, Ilaahay aynu u toobad keenno, aynu isu saamaxno.
Anigu waxaan ku baaqaya, waxaan ku dhawaaqayaa, aan ku darsanayaa tabarucaadka $20,000 Cumar ahaan.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.